Tahay waa soo gaabiha. Waxaa idin sheegayaa, waxaa idin tusayaa jabhaddii ee Hiiraan yacni ka waxaysay, isgaratay oo ogaatay wadankii inuu shisheeyo kusoo duulay oo garteen. Yacni Cali Guudlaabana insha Allah lagu caleema saari doono Beledweyno. Heshiis ka dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo dhaweyhaynaa. Ninkii oo la dhahayay magaciisa wuxuu ahaaye, ninkii jarnaalka isku sheegay ayaani tusaa. Sug, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxa waaye dadkaas waxay qaateen nabadgelyo. Marka nabadgelyo qaateen, waa lala heshiiyey. Cali Guudlaabana insha Allah waxaa lagu caleemo saari doonaa Beledweyno. Marka waa idin tusaya hadduu Ilaahay yiraaho. Block maala saaray? Qoftaan block ay ku saartahay. Marka waa idin salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heshiisaa ka dhaca meeshaas. Ninkii waxaa isku sheegay hadduu ninkii waxaa isku sheegay jabhadda oo Jaranaal Xuud oo afar qofood miya ma juqda la galay, afar wiil iyo nimankii kaloo jabhadda ah heshiis qaateen ee yireen dalkeena lagu soo duulay, nabadgelye ka dhacday meeshii, isfahan ka dhacay. Dalka dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay shisheeye hadduu kusoo duulo inay hal meel yacni ka saftaano, yiraahaano waxay ahayd waddankeyna dhibaatada ku socoto iyo waxa garteen. Maanta caawa waanu mahadcelihaa hadduu Ilaahay yiraaho. Meeshaas bashbash iyo barwaaqo iyo isfahana ka dhacay Hirshabeello. Marka waxaa le waa mahadsantii wiilasha Soomaaliyeed ee waxagooda garteen. Wiilasha kaloo isoo dhiibanay Beled Xaawo iska soo dhiibanay 51da qofood aheyd oo qaladka diideen oo jabhadda diideen ee dalka Soomaaliyeed ka naxeenna waa soo dhaweehaa. Waxaa idin sheegayaa waxa kale oo maanta la wadwado ninka oo bustoolada watay ee yacni dadka mudaahiraahdayo ee madaxa ugu qabta bustoolada ma ahaynin nabad sugidda. Dadka dhahayo, dad xataa oo maxaafada oo waxaa dhahaya arkayay, yacni qarandumiska waxay soo qoreen qaateen, qarandumiska waxay soo qoreen qaateen, ay dhahayeen nabad sugid oo yacni ka tirsanay. Nabad sugid kama tirsanaynin ninkaas. Nin wuxuu ahaay yacni dadka lasoo adeegsaday, yacni lacagaha la siiyey, lixlixda doolar la siiyey ee dalkiina dumiya la yiray, ee $6 dadkooda yacni iyo dadkooda iyo dalkooda ku doorsadeen, ee mashaakil inay kiciyaan qarandumiska yacni soo adeegsaday. Nimankaasuu ka tirsanay ninka, waana la qabta, gacanta dowladda ku jiryaa, gacanta dowladda ku jiraa, xabsigoo ku jiraa. Ninka la dhaha Jenaraal Indha Caddo gabartiisa oo lix qabtay oo iyadoo meesha waxaysoo yacni banaanbaxyadii nafsi ayaga isdagaaleen, istaqreen, ee dhibaato isku geysteen, ee dhaawace ee la geeyey saldhiga waa beri la geeyey, laleeyahay saldhiga ee waxay ahayd yacni oo saldhigiyoo qabsada jaranaal, yacni waxa leeyahay Indha Caddo, Jaranaal Indha Caddo wuxuu qabsada ma jirto. Asigaaba tuugma taaganoo gabarta halee daaweeyey dhoohayo, gabarta halee daaweeyey dhoohayo. Markaasaa waxaa la yidhi, adi nin jaranaal ahaatee maxaa gabadhaada banaanka usoo bixiyey? Asaaba daalac loo haystaa, asigaaba dacwo loo haystaa. Dad dhahayna waa arkaya wuxuu la wareega, yani meelablaya la wareegeen kan waay. Waryaaqayo, wadanka waa wadanka horumarow gaaray, wadankan dowladoo yeeshay. Dadka way daaleen, dadka ummadda Soomaaliyeed way noogtay, way noogtay. Dagaal ma rabto, mashaakil ma rabaano, dhib ma rabaano, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan dalka. Dadka oo maanta miidiya ku jiro ee qurbaha jooga waxaanu sheegaa, walaalayaal, walaalayaal, xasaradaha adduunka, xasaradaha adduunka see u socdaan soo dhageysta.
Wadamo nabadaha joogtiin, wadamo waxaa joogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kaala aragaha joogtiin. Wadamo waxaa joogtiin caalamka, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, horumarka eh. Haddana waxaa rabtiin dalkiini inaa af ku dumisiino. War xasaradahan ee geeska Africa ka dilaacay ee shisheeyaha quwadda ugu weyn ee shisheeyo ee Soomaaliya loo soo jeestay, ee Soomaaliya la kala qaybiyayo oo Soomaaliya maamul goboleeda kala qaybiyayo. War walaalayaalow, adduunka waa laga tagayaa, adduunka waa laga tagayaa. Dalka aniga saa u leeyahay, adigana u leedahay. Waxaan leeyahay dadka jufo yar, jufo yar oo licib saqiira maanta ku meeraysaayo. War jufo yar wax kaama celiso. Dalka haddii la qaato, jufo yar wax kaama celiso. War Turkiga adduunkuga awood weyna, waxaa la rabaa in xufrad loo qoro, loo qodo ee la galsho aa la rabaa. Dowladaha heer galbeedka oo Maraykan, Carab, cajab, wax oo na dhaafa ma jiraano. Xasarada adduunka socoto, walaalayaal, waxaa idin leeyahay dadka maamul goboleedyada u taliyaano iyo dadka waxaa leeyahay Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran tahay. Walaalayaalow, aan midoowna xasaradahan say Ilaahay noo dhaafiyo oo faata, yacni Qur-aanka aan akhrisano oo Ilaahay aan barino. Soomaaliya waxa lala rabo waxa waaye maamul maamulka hoos nool, maamul ma sida Lubnaan. Lubnaan hadda mid haysato waa aragtiin, waa maamul maamulka hoos nool. Anaka dad muslin aanan, dad sunniyaanan, shiico ma qabnin, waxaa qabna ma jirto. Maxaa Soomaaliya isku diidannahay? War kursigan haddaa adiga maanta kursi madaxiisa Soomaaliya u burburisid ee Soomaaliya dhibaata ugu geysatid ee Soomaaliya tiraahid aniga kursigaas aan caashaqa tiraahid, haddaa kursigu ku fadhiisatid, haddaana waxaad xur u ahaynin ee shisheeyaha shala soo wadatay ee kursigu kugu fadhiisiyey, hadduu kuu talihayo farta inta kugu yeero ee ku leeyahay caawa Kenya inay iska socotaa umalaynina. Kenya Yuhuuda ka dambayso, Bariga Dhaxaa la baaba'shay oo Carab oo dhan way baaba'day. Wallaahi Carab oo dhan way baaba'day, Yuhuudaa loo hogaamiyey. Carab oo dhan baaba'a gaara, waa la yaabaa meel Iiraana kasoo weerartay. Dhibaatada ka jirto adduunka caalamka soo socdo, walaalayaal, ogaada. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay magaca idinka hero. Madaxda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, mucaarad iyo muxaafad, war dalkan aan badbaadsano oo aan midowno oo dadnimadayna aan muujino oo ummadda rafaasan aqligeeda ka sheeno. War xasaradaa nagu socoto Geeska Afrika, siyaasad oo shasheeyaa soo gashay, qubadaha ugu sarreeyaa soo galay, saldhig in laga dhigto. Adduunku waa isku hub gurtay, adduunku hubka ugu casrisanaa la sameey. Badahan waxaa la rabaa in maraakiib lasoo dhigo, waxaa la rabaa in laga dagaal galo, waxaa la rabaa hadduu dagaalka adduunka qarxo, waxaa la rabaa in mihii lagu badbaadaya inay noqdo. Dowlad kasta waxay rabtaa inay Soomaaliya cagaas soo dhigto, dowlad kasta waxay rabtaa inay yacni saldhigga ugu weyn naga samaysato. Dowlad walba waxay rabtaa inaana oo dowlad dowlad ku dhex nool naqano oo wax walba meel walba noola adeegsado oo dadkeena kala daadsan yahay oo dhibaato inayna gaarta rabo. Kumaan Somaliland hadda waa go-aynaa dhahayan. Wallaahi dhibaatada way soo gaaray, dhibaato way soo gaaray. Adduunka dadka ugu qubada badnaa waxaa la rabaa xurfad in lagu rida. Anakan waxaa leenaha jufad yar iyo waxaana micno lahaynin iyo waxaa dad isku qabanin iyo waxaa dad yacni waxa ahaynin aan ka fikiraynaa. War Soomaaliya, aqligiina shaqeeyo. Dhalinyaro, aqligiina shaqeysta. Dadka madaxda noo ee maamul goboleedyada noo hay, walaalayaal, haleesu fahmo. Dadka mucaaradka ee meelaha ku shiraay, walaalayaal, xasaradaa nugu soo socoto intaana nala qaadanin oo licib saqiiraan hana anakii baa kala gogo'on intaan nala qaadanin. Ha u malaynin Kenyaan inay geesinimadaas leedahay. Kenyaan waxa soo diraayo waa dad shisheeyo, waa qubada shisheeyo, waa qubadaha yacni heer galbeedka. War waxa nagala rabo ogaada, waxa nagala danta nagala leeyahay ogaada, dadnimadiina ogaada oo aqligiina ha shaqeeyo. Walaalayaal, aqligiina ha shaqeeyo. Heer hebel aan dhaafno, gobol hebel aan leenaha aan dhaafno, duule hebel aan leenaha aan dhaafno, dadnimadayna ha shaqeyso. Walaalayaal, waxaa idinla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casarada adduunka kusoo socdo iyo siyaasadaha iyo diblomaasiga laysku bahdilaya hadda ogaan leedan maba dhihi lahayn heer hebel. War dhalinyaro hala kaagaco, hooyooyin hala kaco, hooyooyinka maanta boorka wataana ee dhibaatada geysaayana ee Farmaajo mara. War nin naceeb wax ma tarto, nin naceeb wax ma tarto, ninkaan heer hebelo u dhasho wax ma tarto. Xasarada adduunkan ugu soo socdaano, adduunku waxay rabaan dalkan inay saldhigtaano, ilaan dalkan meel istaraatiiji oo ku yaala saddex badooda.
Saddex marinaan leenahay: maranka oo Hormus, iyo waxaa leenahay maranka ee badda Ocean Hindiyaa leenahay. Waxa dhanoo nala rabo oo maanta salka inuu dhulka loo soo dhigto, adduunka dagaal uu ka cabsado ah. Waxaa la rabaa inaanu isku toosin. Waxaa la rabaa adduunka inaa kala daadsanaato. Waxaa la rabaa adduunka halba halba inuu dayi karin. War aan heshiino oo Ilaahay aad tabakalno oo tabakal calallah inta dhahno, gacnaha kor u taagano, walaalayaalow, aad dhahno wallaahi oo bilah wax soo socdo. Waxaad u jeedin jufa yar, laba qabiil oo isdagaasha u jeedin. Laba qabiil waa ka weynaa toosha. Shalay noolama soo jeedin, shalay noolama soo jeedin, noolama soo jeedin. In 30-ka sanoo burbursaneen Ilaahana badbaadiyey. Hadda Soomaaliya way soo kacday. Waxaana leeyahay muddo fogaana waxaa laga shaqeeyey, muddo fog oo fog oo fog aa laga shaqeeyey inaa maamul goboleedya nagala dhigo, inaa qabiil nagula qaybiyo, inaa nala bahdilo, inaana israacanin. Walaalayaalow, aqligeena ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaa, horta Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan oo Ilaahay kama quusahayno. Maalin walbana Ilaahaan u baryayna, wallaahi maalin walba Ilaahaan u baryaynaa. Insha Allah bidnillaahi kariin, waxaan rabnana wayno noqon doontaa. Wax walbana gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Haddana dadaalaan u baahanay, inaan dadaalno aan u baahannahay, dadnimadayna inaan dadaalno, inaan isku tiirsanaano, inaan gacnaha isqabsano. Warqab gabal gabal isdifaaci kara ma jirto, gabal gabal isdifaaci ma karto. Soomaali waxay isku difaaci kartaa wadajir. Soomaali waxay isku difaaci kartaa dadnimadeeda. Soomaali waxay isku difaaci kartaa isku ur haddaan naqano oo Ilaahay barana. Dad muslinaananay. Ilaaha xasaradaha naga gudbiya. Wallahi xasaradaa socoto, xasaradaa socoto, wallaahi xasaradaa socoto, ma ogidiino. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, idinka waxaa ka fikiraysin dadka waa la yaaba. Niman rag eh oo Ilaahay caqli siiyey, ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee soo kaceen, ee wadama shisheeye ku nool, oo waxaa arkay jufa yar, jufa yar ka hadlaayo. War jufa yar way dhaaftay. Jufadaada waxay tahay jufadaada inta la haraantiya ku facdahay. Haddii la siiyo kursiga looga tago, Soomaalida kala baaba'do. Jufadaada maxay tahay? War maxay tahay jufadaada? Ii sheeg, maxay dadnimadaada tahay? Caawa waxaanu sheegaa mucaaradka, waxaanu sheegaa, war mucaaradow, Ilaahayna ka cabsada oo xasaradaha ana dhexgeenino oo shasheeya dabada ku wadatiin naga dhaafa. Shasheeyaha aad dabada ku wadatiin, walaalayaalow, naga dhaafa. Ilaahay ka cabsada oo ummadda Ilaahay uga cabsada. War ummaddaa awal biyaa baabi'iyeen, ummaddaa abaaraa halakeeyeen, ummadaan cuduraa halakeeyeen. Wax walbaan soo aragnay, xabadaana dishay, qaraxaana dilay, wax walbaa noola adeegsada. Soomaali Ilaahay xaggiisii ka nooshahay, Soomaali Ilaahay xaggiisay ka nooshahay. Yamana kugu sugaysa hadda midda ka socoto waa aragteen. Yamana kugu sugaysay midda anikana haysatay ee yimideen. War Ilaahayna inta ka cabsatina, Soomaaliya ma wada jir ma samaysana. Ilaahay horta mauna geey waqtiga, waqtigayna aan gaaraynaa, waqtigayna aan gaaraynaa, wallaahi waqtigayna gaaraynaa. Kowdhe iloos waxaan u jeedaa, waxaan u jeedaa dhibaatada nagu soo socoto. Waxaan u jeedaa shashaaya midowna la damacsan yahay. Waxaan u jeedaa, wallaahi ma ka aamusi kari. Maalin walba waxaa Israa iskaga bax waxa qaylidaanada qof ma maqasho. Inta xanaaqa maraqodood waxaa Israa, war adiga waa qaylisaa, qofna kuma maqasho. Waa qaylisaa, dadka wax waa u sheegtaa, mana ku maqlo, wax kaa dhegaysamayaan amaaba ka baxdaa media. Haddana wax qaladana arkaa, wax qalad, qof qalad ku socoto oo Soomaaliyeed aan arkaa, ma aamusan kari, ma aamusan kari. War saanna anfici mayso Soomaaliya, wallahi saanna anfici mayso, saanna anfici mayso. Adduunkan horta ma uu tago tagaa. Soomaalina Ilaahay ma ogeeyogaa, waa ogahay, Ilaahay waa ku kalsoona. Dadaal. War dayacan aa iska dhaafno oo qabyaaladan aa iska dhaafno oo dulmigan oo ku dhex jirno aa iska dhaafno oo dadnimadayna aan muujino. War qabyaalad iyo qurun iyo waxaana loo, war 30 sana is dhammayno qabyaalad isku haysanay. 30 sana waxa laysku dilay la ogeynin, waxa laysku haasta la ogeynin, danta la kala leeyaha ogeynin. Waana isla degana uun kalama tagno. Soomaali maheedilay ku talaalantaa, meel la kala aadayo ma jirto. Dad baa naga dhimaayo maan. Wallahi Soomaali meelay kala aadaysa ma jirto. Gobol walba waa la isla degan yahay. Gobol Soomaaliyeed ee Soomaali ku kala maqantaa ma jirto. Gobol oo qof cid kaligeed u kooban ma jirto. Siyaasiyiinteena hadda waxaan arkayay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhahay, wuxuu yiri Farmaajo iyo ilma adeertiisa ishayaano. Farmaajo iyo ilma adeertiisa hadday ishayaano ee ilma adeer yihiin, maxaa Janan waxa geliye Kenya? Maxay Janan Kenya noogu soo hubeeyey?
Maxay caawa ay wax noogu soomeeye? War in adeernimo mataal, walaalayaal. Shisheeye anaka inuu gudan oo yacni wax ku goosta neskay dhigo gudunta oo wax ku goosaaya caawa inuu intu nagu soo daabto ee na dilo, wallahi waa ka xumahay. Wiilka Soomaaliyeed waa ka xumaa. War Soomaalinimadaa naanfacayso oo israaqad Ilaaha bixiyo oo sandalada Ilaaha bixiyo oo kursiga Ilaaha bixiyo. Kan madaxda eh, kan madaxda eh, walaalayaalow, kan madaxda eh iyo kan shiiqa kan shaabka waxaa qabriyaan ursan, qabriyaan uusan. Magac meed la yiraahna waa noo dambeeha. Magac meed la yiraah, meedka naga astura nala yiraah. Hadduu madaxweyne ahay iyo hadduu adduunka ninka u taari jira, waxaa lagu leeyahay meedka naga asturo, meedka ma soo asturteen, anoo dambayso. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, aqligayna ma shaqeehaayo. Wallahi aqligaa ma shaqeehayo, saxadda lagu socdo shaqey mayso. Oo Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka mucaaradkaa si fiican ula hadla ee shisheeyaha soo adeegsaa. War xasaradaha nagala leeyahay. War waxaa leedihiin diblomaasiyaa naanay, waxaa leedihiin xukunaa soo marnay, siyaasiyiinaa naanay, haddana wax soo socdo uma jeediino. Wax indhaha idinka xiray ma aqaan. Wax soo socdo ee maanta nagu soo foolle uma jeediino. Siyaasi haddaa taa wax nagu soo foolle, ninka shisheeya dabada kaa riixaya ee ku dhahayo kursigan ku fadhiiso, wuxuu kaa leeyahay maad ogtahay? Ma ogaa haysid? Carabaa i wato, Kenya i wato, eelalaa isii wato, kanaa isii wato, ma oho. War heshiiye, heshiiye maalinta iskugu tagtiino oo dalka hala badbaadiyo. Dalka haddii la qaata, adna iyo adna kuma roon, adna ima roon, qof uu rooya ma jirto. Wallaahi ka shisheeyaha joogo ee maanta sharcigu ku leh dalkiisa haddii la qaata, karaamada oo hadda leeya ma lahahaayo. Karaamada oo hadda leeya wallahi inuuna lahaahaynin, inuuna lahaahaynin oo waxi la raba laga suubsahay. Haddaad dal leedahay oo dal shisheeya joogtid, ha waa lagu karaameeha. Haddaad dowlad adag leedahay, waa lagu karaameeha. Haddaad shisheeya dhex joogtid, waa lagu karaameeha. Karaamada waxaa ku leedahay waa dowladaada, dowladaada waa dowlad adag haddaa leedahay. Soomaaliya rafaad waa soo aragnay, bad waa ku dhammaanay, si wax walba waana gaareen, qarax waana dhameeyey, diin waa nagala soo galay, wax walba waan aragnay. Ee Soomaaliya aqligayna ma shaqeehayo miya? Wallaahi xasaradaha adduunka ka socda iyo dhibaatada adduunka ka socda, walaalayaalow, maqla oo maqlaho, aqligiina ha shaqeeyo oo dalkan hala badbaadiyo. Dalkan culumo iyo caami, culumo iyo caami iyo dumar iyo caruur yaa loo kala herin. Dalkan intaana gacanta oo ka bixin ee nagula kor gumaysanin ee gumaysi nagu soo habsanin, walaalayaalow, badbaadaan u baahannahay. Danaana soo gashay, danaana soo gashay adduunka, danaa naga soo gashay. Ogaada meeshaan ku naalno adduunka waxa ka soo gasha dan. Danta waxaana ugu horeysa Yuhuudaan hogaamiyeysa. Anaa hadda ku sheegayo waxa danta ka soo gasha waa awal Carab ay ahayd, Carab yacyacaa iska dhihi karna. Hadda danta naga soo gashay waa nimankan ee Iiraan ayakoo yacni dadka ku dilayaan qorayaan oo shiish kumayidar dadka ku dilaya. Caawa dan naga soo gashay, dan naga soo gashay. War Qur-aanka a kaashano, Qur-aanka inta kaashano oo Ilaahay Qur-aankiisa madfac ka xoog badan, madfaca Ilaaha uumay, kalaamada Ilaahay ka xoog badan, oo isku uur inta naqana dulmigaas oo isku dhex wadno oo Qur-aanka Ilaahay inuu noo aqbalo. Qur-aanka a aqrisano, wallaahi Qur-aankan a aqrisano. Culumo, Qur-aanka aqriya ee isku taga, kan dibad jooga iyo kan baadiyo jooga, kan magaalada jooga, caasimada jooga. War walaalayaal, Qur-aan akhris u fadhiista, u fadhiista. Shasheeya dan naga soo gashay. Shasheeya haddee dankaa soo gashaan, wuxuu rabo kaa samaysaa, wuxuu rabo oo kaa samaysahaa. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedey, caawo waa iga dardaaran. Aniga waxaa maalin walba u qalsi lacag kuma qaato, sheer iyo iraah qof ma dhaho. Qofta i fiirsaysaa i fiirsato, qofta i nacaysaha i nacdo. Dan Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo dal dhisan iyo dowlad dhisanaa rabaa. Hadduu Ilaahay ii gaarsiiyo inay caruurteyda nabadgelyo iigu noolaato, inaa aniga rafaadkaa soo mara caruurteyda arkin oo caruurteyda waxbarasho ii hesho oo dadnimo ii hesho, intaas waa waxaan ugu jiro. Wax kale uguma jiro walaale, wax kale kama hadlo. Soomaali intaa fahmaya, hadday fahmi lahayd Soomaali waa israaca leed. Caawa aniga intaa fahansanahay, haddii fah Soomaali waa issaalixi lehed, Soomaali bogay isku qabsan laheed, Soomaali dhib maba geysan lahaynin, dhib geysa ma lahaynin. War xaggeena diinta, xagga diintana waa ka dhimanay, xagga shacabki waa dhintay oo shacabka naxtin iyo baqin. Hadda waxaa la sheegaya Waxaa la sheegaya ninka Siciidani oo Ilaahay ka cabsayeenin. Waxaa maqlaya, wallaahi bilaahi, kalageeya hadata oohaye. Waxaanu oohaye islaana waxay tiri, shiiqaa sheegay, wallahi shiiqaa sheegay, shiiqna shiiqaa sheegay. Islaana waxay tiri toddoba caruuraa guriga ugu soo taga, haddaa nolol ugu taga nasiib waay, baahi waay. Shili Soomaaligiyuu ka celshay, rafaadu u geystay. War ummadda Soomaaliyeed in la su-aalayo lama oga miya? Inaa xukunkaa dhow lagugu su-aali doono ilmahaas baahidahaasee bagga dhulka ku haastaano ee shili Soomaaliga haasta wax kuma gada kartiina tiray, ee caawa hooyada maanta ooyeysa ee balaanbalayso ee ilmihii mana nolol ugu taga dhehayso, miyaana ogeyn in laysku xisaabayo? Miyaana la ogeyn inay kitaab oo ilaa saqiir ilaa kabiir wax dhaafeen inaa biri ka maalin hortaada la keenayo lama ogo miya? Soomaaliya waxaa leeyahay culummada Puntland ku dhaqan iyo uqaasha ku dhiman wal mas-uula idiin saaran. Wallaahi dadka baaba-aasu imaaha, dadka dhibaataasu imaaha. War dani ininkaa waxay u dhiibateen, dani ininkaa madaxnimada u dhiibateen, waa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u taliyo. War shacabkaas baabaa, walaalayaal, ha laga soo gaaro. Ummadda meel walba way ku baabaaday, ilaa koonfur iyo waqooyi wax leesdhaamo ma laho. Waxa waayey towfiiq xumada iyo talo xumadana haysato. Xoolo waa haysanaa, baraka waa haysanaa, wax walba waa haysanaa. Waxayna waxay baraka noogu dhaaliyiin, nin walba ninka kaleu nacaa, kan kan ku xigow nacaa, kan kan yacni deriskiisa nacaa. Wuxuu ku leeyahay intaas wuxuu u maraa, intaas dadka wuxuu isku nacsiyahaa oo dadka maalin walba baan iyo barbagaata iyo waxaan jirin ugu sheegayaa. Kursigaas waaye, kursigaana beri ka maalin waa ka dhiman kartaa. Haddaa ka dhimatana adigaa lagu su-aalayaa. Ee waxaa leeyahay culummada Soomaaliyeed ee Garooba joogto, war dadka ha loo miciino, dadka Ilaah u miciini karo. Awal roob la-aanaa laga sheega jiray. Roob la-aanta Ilaahay haddii la baryo, ummadda Ilaahay barado, Ilaahay roob waa uu keeni jiray. Hadda imaameyso roob, lacag oo roob ee imaamayso, lacag rooba soo di'i mayso. Soomaaliya waxaa awal ka sheega jirna abaar, waxaan ka sheega jirna xeed maray biyo fatahaano. Hadda lacag roob ee imaamayso. Idinkaa gacnihiina iskaga bixi kartiino, idinkaa dhibaatada iska dulqaadi kartiino, idinkaa maanta hadli kartiino. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya wada jiraan anfacayo, wallaahi wada jiraan anfacayo, walaaltinimaana anfacayso. Xasaradaha adduunkana oo socdaano ee caawa dantana soo gashay ee ilaa Carab iyo Cajab ee dan naga leedahay, haddaanu u midoobin, wallaahi koo dhabcaal eh, koo dhabcaal eh oo doorashada Ilaahay xaaladiisa oga inta lasoo fadhiisiiyo ee wax walba laga sameysaya, gabraaba roona oo madaxtooyada fadhiyay. Kalkan waxaa imaahayo koo dowlad kale lagu dhex dhisay oo wuxuu gala lahaynin, oo badihiisa inta la xaalufiyo ee badihiisa lasoo dego, ee berigiisa macdanta laga baxsado, oo shidaalka la sheegaya qasab lagu qodo, oo adigaba dowlad ka ahayni meesha ee wixii lagu yeeri yeelaysa, sida wadamada hadda Nigeria oo kale. Nigeria oo kale hadda shidaalay leedahay, waana ka baahan tahay. Yaa saas u galay? Reer galbeedaa saas u galay. Waxaa saas u galay waa reer galbeed. Adiga marka waxaa haddaan adiga iska celinin ee dadnimadayna caawo Soomaaliya isku nahnay. Kan Kismaayo fadhiyo waa Soomaali, Axmed Madoobe. Kan Garoowe fadhiyona waa Soomaali, inta kalena waa Soomaali. War Xamar inta iskugu tagtiino, gurigiina soo xeratiino, maxaa dan noo e dhaha? Maxaa dan noo e? Maxaan gaarnaa? Macal shasheeyo maxaa ka samaynaa? Shasheeyo meel iska saara. Haddaa idinkoo heshiisiino, qoslaysiin, soo baxdiino, shasheeyo wax idinka qaadi kara ma jirto. War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay dadka ummadda, wallaahi Ilaahay ugu yaaba, Ilaahay inta ugu yaabtiino, dowlad iyo mucaarad iyo maamul goboleed inta laysku tago, walaalayaal, gacnaha lees qabsado. Dhibaataas oo socoto Ilaahay hanaga Ilaaha horta ka magagalaynaa. Ilaa meeshaan ina dal naga leeyahay dowlad Soomaaliyeed dhalanin in la rabo ogaada, inay dowlad Soomaaliyeed dhalanin ee heer galbeed dan ka soo gashay iyo Yuhuud dan ka soo gashay dalka Soomaaliya ogaada. Intaasaa idin sheegaya. Danta naga soo gashana waxa waaye adduunka nucleara laysku samaystay, diyaarad kaligeed isqarxiyaysaa la samaystay, wax walba hubka adduunka la samaystay, wax walba. Hadday waxaa laisleeyahay qush ee dhacdo meeshaan ku fakada. Wadankan kheyraadka yaallo oo badiisa kaligeed inta maraakiibta la keensado ugu waaweyn muddo sanadyaal iskaga noolayso, meesha badarka lagu karsaayo oo baylahda eh ku fakada waaye. Dadka waxay ka fikiraan 500 sano soo socoto, waxay ka fikiraan 100 sano soo socoto. Anakana waxa waaye sanadka soo socda ka fikirma, inkastay gaala yihiin.
Ay gaalan yihiin, waxay ka fikirayaan inay noolaha in u malay ayaga. Waxay ka fikirayaan dhibaato 500 sano hadday dhacdo aa lagu leeyahay meeshaa ku fakalayna la rabaa. Marka adi wax lagu baabi'ihaayo ee cagta lagu saarayo ee lacag walba lagugu bixihaayo oo si waxaa imaan doonto markaas, xataa waxaa imaahayso haddii lagu soo kordego oo wax walba lagu soo, kii wax kuu qabaayo, kii wax kuu qabaayo waa la toogaha. Computer dadka lagu toogaayo midoo dad xataa loo soo adeegsayni. Aalad waxaa timid dadka lagu toogaayo. Kii wax galo waa la dilayaa. Kii wax galo ee soomaalinimada muujiyo ee waxaas intay waxaas noo imaana, Soomaaliya ma heshiinaa? Ma heshiinaa Soomaaliya intay dhibaatadaas noo imaanin? Oo Qur-aanka ma akhrisanaa? Oo Ilaahay mau cabanaa? Oo Ilaahay ma barina Ilaahay inuu xasaradahaas Ilaahay na dhaafiyo? Ilaahay xasaradahaas na dhaafiyo. Dalkan wallaahi danaa laga soo yeeshay, danaa laga soo yeeshay. Ee Ilaahay ha laga cabsado oo ha la heshiiyo oo dadnimada hala muujiyo oo walaaltinimada hala muujiyo. Intaan wax sheegi karno waa sheegnay, intaan wax sheegi karno waa sheegnay. Naftayna Ilaaha ahaayo. Waan ogaa waxyaalaha hadda ka warramaya, waxaa ka warramaya inay wax halis yihiin waa ogahay. Waxaa hadda ka warramaya, caawa ka warramaya, inay halista ugu weyn tahay ilos ilaah yani Ilaahay ma ugeeya tagaya, Ilaahay ma ugeeya tagaya, Ilaahana idili karo. Caawa waxaan ka hadlayo siyaasadaha, caawa ka hadlayo ee dowladaha aan caawa afdhabayo, waan ogahay inay dhibaato jirto oo carab dhexdeedna ku noolahay. Waa ogahay ilos Ilaaha ka magan galay, Ilaaha wax walba ii yimaado. Waxaan u sheegayo waa dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayo waa caawa aan ka fikira waa dadkayga Soomaaliyeed, waa dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga Ilaahay inuu ii badbaadiyo. Waxaan jeclahay inaan Qur-aan akhriska laga daalin. Waxaan jeclahay inaan uurka ka midowno horta, oo uurka caloosha, ilaan dad caloosha iskugu haa Ilaahayba ma cafiyo. Ani adi haddaa colnahnay xataa yani cibaadaadkeena la aqbali ma. Horta aan anaka nadiif naqano oo iscafino oo qofta xataa dembi gasha aan cafino. Wallaahi Uganda ya Uganda ma ahay kii aad kuwa oo Afrikaan ah inta is dhameeyeen ee hal meel iskugu yimid ee is cafiyeen. Caawa kii wax hadana aan cafino, kii wax haleeyo, wax ka qaldameena hala cafiyo. Soomaaliya isku taga, mucaarad iyo muxaafad inta isku tagtiino halees cafiyo. Wixii 30-kii sano lasoo baabi'iyey, dhibaato noo timid, caawa intaa halkan ka bilowno noo sheegana. Zaynab, soo dhawow. Caawa intaa ka bilowno aan dhahno waxaa la dhalata aan ka noqon. Xataa qofti dal dhacday, qofta guri dowladeed dhacda, caawa lees cafiyo. Wallahi in lees cafiyo ee qofti hanti dhacda ida Ilaahay, idinka Ilaahayd ha loo deeyo. Caawa inta lees fahmo, leesla yimaado, miiska leeskala yimaado, ha la yiraaho qofti wax walbo wixii dalkan qofti qalad ka qasha ha la cafiyo, ha la yiraaho, ee nabadgelyo aan helno. Wallahi dadka qodis hadda sida aan maqlayo, dadka qodis dembiyay ka horta. Dembiga qofkuuma haysato. Nabadgelyo aan waxayno, aan heshiino, doorasho aan galno, halees yiraacawo. Inta la fadhiisto dowladda Soomaaliya waxaa ka codsaa mucaarad iyo muxaafad inta isku keentid, inta isku keeno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ka codsaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mucaarad, muxaafad, kulli inta laysku keeno, maamul goboleed, halees cafiyo. Kii dembi gala xataa hala cafiyo. Soomaali kambadaysa gatay, kii dhibaato kala geystay, kii dhul boobay, kii lacag qaatay, caawo inta naga halaabaya ka badan halees cafiyo. Dowladda Soomaaliya intaasa ugu baaqaya. Xasaradahan kolley way ka war haysaa waxa socdo, ayadaa siyaasi ah, ayadaa arrimaha dibadda og, iyadaa wax walba og. Waxaan leeyahay caawo wax badan ha miisaanto dowladda, wax badan inta miisaanto nimankan laysku waco oo lees cafiyo oo la yidhaha dembi layskuma haasto ee doorashada soo galno. Ilaan dad aqlila waaye, shasheeyaa dabada ku wadatiinana naga daaya, naga daayo. Qof walba nasiibkeeda ha tijaabiso. Wallahi saasaa lees yiraaho oo calafkeeda ha laga qaato oo madaxweynihin noo yimaado aan la shaqayno oo foodada hadda wadno iyo qoryo la orodkan iyo qof walba inta lacag lasoo siiyo, aab hooyo baahan ee maskiin ee barakac u fadhida inta lacag lasoo siiyo, wiilkoo la dhuuqoo lacag lasoo siiyo, ee beledka degma yani qalqal ka sameey na anfici maysa. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, war xasaradahan waad ujeediina, aan ka Ilaahay naga badbaadiyo. Xasaradahan socdo Ilaahay naga badbaadiyo, shasheeyaha Allaha naga badbaadiyo, dhibaatada Allah naga dulqaado oo dadkeena Allah isfahansiiyo. Waa idin salaamaya insha Allah biidnillaahi kariim. Marka insha Allah dadka Hiiraan ku heshiiyin waxaa le waa mahadsantihiin. War dalka idinkaa le, Haddaa dalkiina garateen in gees laga haastay, caawo Kenya duulaan nugu tahay, ee duulaan nugu tahay haddaa ogtahay, alxamdulilah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waxaa maqlayay Kenya Mandheera dadka kasoo jeedo ayakana si aynaka kubayna usoo hubeeyana loo hubay rabaa. Waaba loo 400 oo wiilaa la qaaday, 400 oo wiilaa la qaaday oo si oo waxa u jirto tababar oo la siiyo haa. 400-taas oo wiil haddii la tababaro, Mandheera ayakaaba soo qabsaya iyo ilaa Sayeelo waaba leenaha, waana kasoo qabsayna Kenya. Kenya ayadaana daadaasatay, Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Marka jabhaday soo hubaysato ka daran tan hadda to wiilal qasab lagu soo wado oo hayan haddaad arkay qasab inta lagu soo waday oo tababar haysanin, yacni Axmed Madoobe iyo ninka la dhahayo Janan iyo xoog inta kusoo wadana 51 wiil haddaa idinla tababaraha la dhahay ay soo wadeen. Hadda kuwan kuwa tababaran ee Haram Cad iyo Gorgor ah lagu day doonaa insha Allah. Gobolkaasaana xuraysan doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Haddaa waato waas, haddaa midowno ee dowladayna ka dambayno, aa gobolkaasna la xuray karaa, gobolkaas la xuray karaa, Soomaalida la xuray karaa haddaa anaka mid noqono, ul iyo dirkeed noqono. Waana idin salaamaya insha Allah bidnillaahi kariin. Kheyraa idin rajeeya. Ilaahayna Soomaali bageeda burcad Allah isku maray. Walaalayaalow, ducada soo badiya. Ummadda Soomaaliyeed ducada soo badiya, ducada soo badiya oo dadnimada yacni aan Ilaahay barino, Ilaahay inuu nabadgelyana siiyo, Ilaahay inuu ummaddan Ilaahay isfahansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda tawfiiq iyo talo Allaha siiyo, ummadda tawfiiq iyo talo Allahana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa cadow Allaha naga qabto. Ilaahow cadow Allaha naga qabto, koo gaala iyo koo muslinaba Ilaahay ha naga qabto. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.